Waxaan maanta halkan ku haynaa ama aan kaga hadlaynaa arrin ku saabsan dacwadaha saxaafadda runtii oo maalmahan aada u soo kordhaya. Gaar ahaanna waxaa maanta runtii cusub oo ah arrinka taagan runtii maanta maxkamadda gobolka Awdal waxa ay ku xukuntay laba weriye min 2 sano oo xariga. Labadaa weriye oo kale ah Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid oo ka shaqeeya TV-ga Kalsan iyo Axmed Diiriye Ceeltire oo ka shaqeeya TV-ga SBC. Labadaasi weriye maanta maxkamadda gobolka Awdal ay ku xukuntay min 2da sano ee xadhigga, runtii maalmaha dacwadoodu way taagnayd, horena waa uga hadalay. Runtii kiiskaasi wuxuu ku saabsanaa war ay ku baahiyeen bar ay leeyihiin oo ah website-yada ama social media, oo kumay baahinin TV-da ay ka shaqeeyaan. Marka dabcan kaas buu la xidhiidhay xadhigooda iyo dacwadda loo haystay. Waxaan u aragnaa runtii xukun culus oo labadaa weriye runtii maanta ay maxkamaddu ku xukuntay. Kiiska lagu xukumay runtii kolley urur ahaan waxaan u qabanay looyaro u dacwoonayay oo ka difaacayay, sida looyaradii iyo wakiilka Sooje ee gobolka noogu soo warrameyna. Runtii ilaa hadda kiiskaasi lagu xukumay wuxuu ahaa kiis runtii caddayntiisana u baahan runtii, isla markaana runtii marka dhinac laga eego saameyn badan ku lahaa xaaladda amniga ee gobolkaasi ama guud ahaan Somaliland, maadaama oo warkaasi uu ka hadlayay ciidamo lagu tababarayay gobolka Awdal oo ay wariyaashaasi sheegeen in ay ahaayeen ciidamo Oromo ah runtii, taasoo saameyn ku yeelatay kolley gobolka iyo Somalilandba. Runtii arrinkaasi Sooljo ahaan anagu de waxaan u aragnaa in xukun adag oo ciqaaba uu yahay, oo runtii ay ahayd in xal kale loo eego ama si kale loo eego, walow dembiga dee lagu qaaday ama dee lagu haystaa uu yahay dembi weyn, haddana waxaan u aragnaa ciqaabtaas inay tahay runtii mid culus, isla markaana dee xeerka ciqaabta penal codeka runtii lagu xukumayaa warbaahinta Somaliland. Runtii in badan baanu ka hadalnay xeerka saxaafadda Somaliland wuxuu dhigayaa dacwadaha saxaafadda in nidaam madaniya loo raaco. Marka waxaanu qabnaa oon xukuumadda iyo garsoorkaba runtii ugu baaqaynaa in dee dacwadaha saxaafadda ee nidaamka xeerka dalku uu dhigayo in loo raaco. Sidoo kale waxaa xidhan oo shalay la xidhay weriye Cabdi Cumar Jibriil oo ah cameraman ka shaqeeya telefishinka qaranka, oo isna lagu xidhay runtii wasaaradda dhexdeeda, isaga oo hadallo markaa dee kaftan ahaa oo runtii ciidamo markaa ag taagnaa iyo isaga laftiisana ay u xidheen, oo iminka CID da ku xidhan la baaraya arrinkiisa. Runtii kiisaskaasi iyo kiisas kale iminka maxkamadda gobolka Saaxil iyo maxkamadda gobolka Gabiley ku jiraba runtii waxa weeyaan kuwo culays ku ah runtii saxaafadda Somaliland, oo aan u aragno runtii dowladdu waxyaabaha qaarkood waxaanu ku xalin jirnay nidaam aan ahayn ka sharciga ah, runtii qaarkoodna waxaanu ku xalinaa nidaamka sharciga ah. Qaar badanoo iminka dhammaan sida Hadhwanaag News oo kale xorriyaddeeda ay u soo celisay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, kadib markii aanu dee dacwaddii loo haysta runtii ka qaadnay ama ka galnay arrimaha garsoorka aanu ku maareynay. Garsoorka waan ugu mahadnaqaynaa. Hore website Surad News la oo dowladdu xayirtayba maxkamadda runtii xayiraadda ay ka qaaday. Marka waanu soo dhaweynaa anagu wax kasta oo loo raacayo nidaamka sharciga. Haddana waxaanu qabnaa maadaama oo mihnada saxaafadda runtii duruufo badan ay ku gadaaman yihiin, ururka iyo xukuumadda laftooduna dhinacooda ka dadaalaan oo wax badan ay qabtaan sidii loo sixlaa in qaladaad ka yimaado, in haddana markuu qaladaad yimaado runtii la saxo oo qaladaadka aan culays lagu saarin suxufiyiinta, maadaama saxaafadda Somaliland runtii qarankan ay dee kaalin muhiim ugu jirto, wax badan u qabato. Haddana marka qaladaad dhaco runtii in qaladaadka dhinac walba ka imanayaan, xagga xukuumaddana ka yimaadaan, oo nidaamka iyo sharciga loo raacayo dee dacwadaha ama dee dembiyada saxaafadda runtii waa kuwa aan u aragna dee saxaafadda Somaliland runtii in aan loo raacin oo loo raacin nidaamka dee madaniga ah, oo dee qofka suxufiga ah isagoo oo dembi galay in la dacweeyo hadda nidaamka sharciga loo maro waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan qabnaa wax kasta oo ciqaab ku noqon kara awood ka badanta saxaafadda Somaliland runtii ay u baahan tahay in ay xukuumadda Somaliland dib u eegto oo ay fududeyso. Dabcan wariyaashaasi maanta la xukumay ee gobolka Awdal, Ciiltire iyo Dabshidba, rafcaan baanu ka qaadanay, walow xukuumadda lafteeduna ay rafcaan ka qaato xeraantaasi dacwadda kusoo oogeysay, ay u aragtay in labada sane ee midkiiba lagu xukumay runtii aanay u qalmin oo ay ciqaab intaa ka badan doonaysay. Haddana waxaan u aragnaa Soojaan iyo saxaafad ahaanba labadaas sane lafteedu inay ciqaab adag tahay oo suxufiyiintaasi la saaray. Dabcan waxaanu ka horsugi doonaa maxkamadda rafcaanka oo aanu culayska saari doono sidii nidaam sharciga runtii Aan u waajihi lahayn in labadaasi suxufi qaab sharciga ugu doodi lahayn. Haddana waxaanu diraynaa baaq ah kolley in xukuumaddu ay arrimaha saxaafadda runtii dabciso oo wixii dembiya xagga saxaafadda ka yimaadana la soxo, wixii dembiya xagga dee mas-uuliyiinta xukuumadda ka yimaadana runtii la soxo. Guud ahaan markaa maanta ujeeddadaan u hadlayno waxa weeyaan, waar dacwado fara badan baa maxkamadihii yaala oo saxaafadda ah. Runtii dadaal badan baan muujinaa in saxaafaddu ka waantoodo waxyaabaha qaladaadka ay sameynayaan, oo ururku kuma taageeraya suxufiyiinta wixii qalada ee dhinacooda ka imanaya, laakiin waxaa mas-uuliyadda ururka saaran tahay in ay u facilitate gareeyaan oo ay suxufiyiinta runtii ugu dadaalaan sidii ay u sixi lahaayeen marka horeba inaan dembi aanay gelin. Tababaro fara badan baan bixinaa, dadaal badan baan u muujinaa in saxaafadda Somaliland runtii wax badan oo qaladaad oo dembi ku noqonaya runtii ay ka hortagaan oo ay ka waantoobaan. Mushkiladda maanta ugu badan ee taalana waxa weeye warbaahintaasi social media runtii oo suxufiyiinta laftoodii ay si qaldan u isticmaalaan, ama dad aan suxufiyiin ahayn oo laakiin mulkiilayaalka ay runtii dabin ama dembi ku gelinayaan suxufiyiintii dalka gudihiisa joogay. Marka guud ahaan waxaan qabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub iyo xukuumaddiisuba runtii sidii xukuumaddii hore aan uga wada shaqaynayn in dacwadaha saxaafadda ka dhankaa runtii la miyiriyo, qaab dee degan loo qaado, nidaamka sharcigaa loo maro, wixii dhankooda dee ku xidhana runtii ay dabciyaanna waanu aragnaa. Dabcan saxafiyiintu dee dembi bay galayaan, maaha dee dad dembiga ka fog. Sidoo kalena qaabka dembiyada loo gala way kala duwan yihiin, sida iminka wariyahaasi Cabdi Cumar Jibriil oo kale hadallo kaftanahoo runtii shalay madal uu ka lahaa, oo runtii dee haddii dembi loo eego dembiya, laakiin aan wax bareera oo wariyahaas u bareeray aanay ahayn runtii baa dee lagu xidhay. Nidaamkiisina iyo sharci waddadii loo maray dacwadiisuna dee kolley ciidamada nabad CID da baaraya oo gacanta ku haya. Annana dee ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa sidii dee arrintaasi loo haysto wariyahaasi dee wax looga qaban lahaa ee nidaamka sharciga runtii aan ugu taageeri lahaa sidii loogu sideyn lahaa xorriyadiisa loogu soo celin lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Way mudane gudoomiyey.
Waxaan su'aal laba su'aalood aan ku weydiin.
Magacaygu waa Betri Koosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Area. Maalintii shalayta ahayd waxaa baxay madaxweynaha Somaliland, warbaahinta waa loo diiday halkaas oo muuqaal ayaa laska soo madaxweynaha laga soo duubay ayaa warbaahinta loo qaybiyey. Arrintaas saxafiyiin badan waxa u arkaan inay tahay arrin tacadiya oo xukuumaddu ku bilowday awalba markii u horreysu safar baxo. Sideed u aragtaa arrintaas?
Runtii waxyaabaha dembiga lagaga dhigay saxaafadda ama dee qaladaadka Kenya waxa weeyaan in suxufiyiinta laga hor istaago xuquuqdii ay u lahayd inay warka helaan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub muddo kooban buu xilka hayay. Waa nin dee aftahana, waa nin hadal yaqaana. Marka uu safar u baxayo, haddii markii hore dee lagu caban jiray dee wararka waana loo diidaa lama siiyo oo kale arrimo badan dartood, laakiin maanta in waxay ahayd madaxweynuhu maadaama safarkiisii koowaad yahay, dee safarkaasna aada indhaha loogu hayay, madaxweynuhuna dee tallaabadii koowaad u horreysay ay ahayd inuu runtii ummadda u caddeeyo waxa uu ka doonayo dalka dee uu tegayey ama meesha uu u baxayo ama hawsha uu qabanayaba. Marka runtii waxaan u aragnaa in ay qalad tahay in suxufiyiinta laga hor istaago in dee war la siiyo. Haddii laga hor istaagana waxaan qabnaa dembiyada imika loo haysta saxaafadda waxyaabaha ay ka dhalanayaan inay arrimahaasi kow ka yihiin. Marka waxaan ugu baaqi lahayn xukuumadda runtii in ay warbaahinta warka siiyaan intii aanay waddo qaldan u marayn warka.
Mudane guddoomiye, waxaad ka hadlaysay xeerka saxaafadda loo maray penal code-ka. Shirweynihii ururkana waxaa ka sheegtay inaad wax ka bedel ku sameynaysaan xeerka saxaafadda Somaliland ee maanta yaalla. Waa maxay wax ka bedelka aad ku sameynaysaan? Qodobka su'aasha labaad aan raacsanayna waxa weeye, shalay waxaa xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland ka soo baxay warqad uu gudbiyey maxkamadda gobolka Hargeysa oo uu leeyahay dacwadaha loo qabsado xukuumadda waxaa lagaga garnaqi karaa meel ka baxsan Somaliland. Bal hadda arrintaa ka sheegay.
Runtii xeerka saxaafadda saan ognahay dee waxaa ku jira gaab ama qabyaa ku jirta. 2004tii baa la sameeyey xeerkaasi. Xeer oo la sameeyna kolley wuxuu baadaa marka lagu shaqeeyo in dee dib u eegis lagu sameeyo, la eego xeerkaasi qaabka uu shaqeynayo. Runtii saxaafadda Somaliland oo ku qanacday xeerkaasi dib u eegis inuu u baahan yahay, xukuumadihii dalka soo maray oo Daahir Riyaale waqtigiisii laga bilaabo oo xeerkaa la ansixiyeyna isla markiiba way ku qanci weyday xeerkaasi qaabka uu samaysan yahay. Waxaanay geysay baarlamaanka xeer amendment ah oo ay doonaysay in xeerkaasi dib loo eego. Urur ahaan anagu ilaa iyo maanta ilaa maalintii waxaan ku mashquulsannahay sidii baahiyo fara badan oo saxaafadda Somaliland u baahan tahay baan xeerkaa ku jirno oo qabya kaa sidii loo samayn lahaa. Xeerkaa gacantaanu ku haynaa.
Waa maxay qodobadaad ku soo daraysaa?
Waxaa ka mid ah qodobada aan runtii ka cabanayno qodobkan iminka ah, qaabka loo maro dacwadaha saxaafadda, oo ah in qodobka 10aad faqradiisa lixaad ay sheegaysa dacwadaha suxufiyiinta in loo maro nidaam madaniya.
Marka ma xeer madaniya samaynaysa?
Ilaa haddana nidaamka madanigii muu dhaqangelin oo lama samayn isagoo xeerka jira. Ururku isagoo oo arrintaa daba socda waxa uu maxkamadda distooriga u gudbiyey dacwad uu ku bayaaminayo ama uu ku codsanayo in xeerkaasi la fasiro qodobkaasi, maadaama qodobkii sharci yahay oo uu yidhi waxaa loo raacayaa dacwadaha saxaafadda qaab madaniya. Haddana ilaa hadda xukuumadda iyo xeerlaanta ay ciqaab ku dhaqaaqayso. Waxa aanu qabnaa in xeerkaasi fasiraad qodobkaasi u baahan yahay. Qodobka iyo qodobo fara badan oo runtii ah xuquuqiyaadka saxaafadda oo leedahay baa ka maqan. Kaasaanu doonaya in hadduu ilahay ku darno. Daraasadii way socotaa, sharci yaqaanaha runtii gacanta ku haya ururka labadii sano u dambeeyey uu ka shaqaynayay. Waxaanu soo saarnay kulli nuqul daraafa oo aanu dib haddana doonay inaan u eegno. Kaas baan markaa la sheergarayn doonaa xukuumadda iyo baarlamaanka hadduu ilahay dhahdo. Arrinta kale ah aad weydiisay dacwadaha saxaafadda, runtii dacwadaha saxaafadda ilaa hadda de wax dalka gudihiisa ka dhacay mayno, wax dalka dibadiisa ka dhacay mayno.
Garyaqaanka guud
Hal case baa intaan ogahay ka dhacay oo weriye ka tirsan gobolka Gabiley baa dalka Itoobiya mar dhaweyd lagu xidhay, kiina watii xorriyaddiisii loo socodiyey.
dacwad su-aashan
Marka ma garanayna ilaa hadda dacwadaha xeer ilaaliyuhu sheegayo ama garsoor.
weydiinaya waxaa la xidhiidha dacwad ka dhana xukuumadda ayaa wargeyska Haatuf wuxuu kusoo ogay xukuumadda, laakiin warqad ka soo baxda xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska garyaqaanka guud ee gobolka, garyaqaanka guud ee qaranka, wuxuu leeyahay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo maxkamadaha dalku kama garnaqi karaan dacwad ka dhana xukuumadda, maadaama uu garsoorku ka mid yahay muxuu xukuumadda.
Intaan ka ogahay dee wargeyska Haatuf xukuumaddii hore ayaa dacwad ku soo ogtay. Dacwaddaasi maxkamadda gobolka ayaa xukuntay. Ilaa haddana waxaan ognahay in mulkiilaha wargeyskaasi runtii iyo garyaqaankiisa ama sharciyaqaankiisa runtii ay dacwad maxkamadda sare ee dib u eegista ay u gudbiyeen. Taas baa ilaa hadda socotay broseska. Marka ilaa hadda tallaabada uu dee garyaqaanka guud qaaday wax nagaga soo noqday haba yaraatee ma jirto. Hadday se jirto, waxaan u aragnaa qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay waddo kasta uu maraya, hadday noqoto dee maxkamadda dib u eegista iyo hadday noqoto maxkamadaha kale inuu dacwad ka furtaba, inuu xaq u leeyahay. Taana cid hor istaagi karto xukuumadda ama hay'adaha dee dowladda u shaqeeya runtii inaan hor istaagi karin.
Gudoomiye, hal su'aal doonaya ku weydiiyo. Kasakow xarigan saxaafadda iyo inta badan waxaa ka hadashaan dhacdooyinkan kiisaska dhaca ee, laakiin berihii u dambeeyey waxaa jiray niman wariyaal oo ka mid yahay weriye dowladdaas xanuun jiray dalka oo in dibadda loo qaado safilayo ay suurtagal weyday. Arrintaasi aslanba saxaafadda inay hesho xaalad caafimaad oo dibadda ah marka ay timaado iyo inay hesho tababaro ka baxsan dalka gudihiisa, maadaama tii weliba hogaankii hore ee ururka oo haddana dee waqtigu dul cusub yahay, in saxaafaddu tababaro dabadeed hesho iyo in saxaafaddu ay hesho daryeel caafimaad oo dibadda marka xaalad gudaha dalka waxba laga qaban kari waayo, labada arrimoodba waa laba arrimood taagan, maxaa ka qabanaysa?
Runtii waxna waa wax dee saxaafadda lafteeda ku xidhan, waxna waa wax xukuumadda ku xidhan. Dabcan saxafiyiinta Somaliland hadday iyagu isku tashadaan oo xeerka ama dastuurka ururka SOLJA waxa uu ku waajibinayaa in ay bixiyaan fee kooban oo ah weliba $3. Waxaan u qabnaa haddii 800 oo suxufiya dalka jooga ay $3 ay bixiyaan, runtii in baahiyaha saxaafadda hadday tababar noqoto iyo hadday noqoto arrimaha caafimaadkoodaba runtii ay wax badan ka tar lahayd. Dabcan ilaa hadda saxaafadda Somaliland ilaa hadda hawshaasi may aqbalin ama may ajiibin, waana duruuf mar walba ururka culeyskeedu dul saaran yahayo. Mar walba ay timaado ama in xaalado kala duwan suxufiyiinta la soo darsaan, mar walba ururka ayaa la galaan gasho oo qaab kasta uu wax ugu helaya sameeya. Hadday kuwa caafimaadka tahay, ururku adeeg caafimaad uu fidiya. Hadday tababarada tahay, ururka isaga dee mas'uuliyadda tunka u ritay oo qaranka Somaliland wuxuu meel u dhigay oo ah xataa tababar ma jiro. Shalay u dambeysaan ka wada hadlayna wasaaradda warfaafinta, wasiirka cusub, bajetka wasaaradda warfaafinta ugu jira, iska daa suxufiyiinta warbaahinta gaarkaa ka shaqeeye, bajetka warbaahinta suxufiyiinta dowladda ka shaqeeya ugu jirta waa 60 milyan oo keliya. Waa hal tababar inta ururka SOLJA uu qabto suxufiyiinta sanadkii dhammaa. Marka runtii waxaan u aragnaa in ay halkaa qabyo badan ka jirto oo ay tahay xukuumaddu runtii in ay dee ajiibto oo ay tixgeliso oo ay xasiiso dee waajibaadka ama xaqa ay suxufiyiinta Somaliland ugu leeyihiin in ay adeegyo kala duwan ay u fuliso. Inkastoo ka garaabayno runtii itaalkeeda sanadkii dhowaa xukuumadda Somaliland in ay wax badan la qabatay ururka iyo suxufiyiinta Somalilandba oo bajetka dowladda ay ugu dartay kharash yar oo xafiiska dee lagu socodsiiyo, haddana waxaan qabnaa baahida saxaafaddu runtii inay intaa ka weyn tahay. Arrinta kale ah dee tababarada, runtii Dadaalka aan u qabno waxa weeye ilaa heer jaamacadeed iminka inaanu gaarsiinay. Tababarada kalena awalba waan wadnay, iminkana kuwa gaagaabno ilaa 6 bilood haddii la helaado inaanu qabano, oo saxaafadda Somaliland dhibaatada mar walba kusoo noqonaysa ee ah warar qaldan in dhinkooda laga tirsado runtii sidii looga bixi lahaa waata aanu hawsha ku jirna folowgeed ee ururku inta badan 15-kii sano uu jirayba uu ka shaqaynayay. Waxaanu filaynaa hawshaasi sanadkana inaanu dhaqaajin doono, in badan aanu wax ka qaban doono haddii la helaado.
Subxaana.